Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaynu eegi doonaa waxyaabaha ay wargeysyada caalamka ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta, kulamada caawa la ciyaarayo iyo wararka kale soo baxaya. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share garaya si asxaab badan ay u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana fursaad la socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ka cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno saddexda xidig ee Ronaldo, Messi iyo weliba Ramos, waa saddexda xidig ee keliya ee kasoo hadhay xidigihii sanadkii 2006-dii, koob adduunkii 2006-dii la ciyaarayay. Waa saddexda xidig ee keliya ee kasoo hadhay ee u socda sanadkan 2022 Qatar inay koob ka dhacaya aadaan. Runtii xidigihii 2006-dii ciyaarayay badankood waa ka fadhiisteen, qaarkood lama soo qaadan. Saddexdana waa saddexda xidig ee keliya ee xidigii 2006-dii ciyaarayay, runtii iyagu aada u da'yar, ay 2006-dii koobka adduunka ay ciyaarayeen. Inkastoo Ramos isagu 2010-kii uu koob adduunka hantay, haddana labadan xidig ee kale ayay ku hadhay, Ronaldo iyo Messi. Runtii koobka keliya ee labadan xidig u hadhayna waa koobkaasi adduunka inay ku guuleystaan. Mid kastaana sanadkan ayuu aada uga hanwen yahay, nimay ku hadhay bay howla haysaaye. Ronaldo iyo Messi runtii wax koobkan adduunka may hanan, halka Ramos isagu 2010-kii uu nasiib helay in xulkiisa Spain ay ku guuleysto. Garnacho ayaa kulankii ay Manchester United ay xalay kooxda Real Sociedad ay lahayd, goolkii Garnacho uu dhaliyay, goolkiisii koowaad ee Manchester United, ayaa markii xidigaha ay la dabaaldegayeen ee waxa uu ka codsaday Ronaldo in dabaaldegiisa cusub uu sameeyo. Ronaldo waa ka ogolaaday. Runtii ninkani taageer weyn ayuu yahay Cristiano Ronaldo. Dabaaldegaaga ma sameeyaa? Waa ka codsadayba. Runtii markii ciyaartoyda kasii dhaqaaqeenna dabaaldega cusub ee Ronaldo, runtii ninkani daayirada aad buu saameyn ugu leeyahay. Dabaaldegii uu maalmo dhaweyd soo ifaxayna runtii qaaraduu ka dhacay oo xidigooyin fara badan oo sidiisa sameynaya ayaa la wada arkayay. Ninkani saameyn culus ayuu ku leeyahay daayirada. Garnachona kulanka xalay waa ka codsaday in dabaaldega Ronaldo uu sameeyo. Runtii Ronaldo waa fasaxo, Garnachona waa kiisii Ronaldo xalay inuu ugu dabaaldegay. Sadio Mane runtii waa nin aad u calool furan oo dhanka bini'aadantinimada aad uga fiican. Runtii iminkana waxay wargeysyada ugu waaweyn ay tibinayaan in Sadio Mane intuu 100 funaanadood uu saxeexay u diray tuuladii uu kasoo jeeday ee Bambali, ayuu waxa uu u diray 100 caruur ah oo uu saxeexay funaanadiisa cusub ee kooxdani Bayer. Intuu saxeexay ayuu diray tuuladiisii 100 caruur ah oo ku sugnaa. Ninkani bini'aadantinimadiisa runtii caadi maaha. Tuuladii uu kasoo jeedina runtii ma ilaabin, oo kaasi 100 funaanad intuu saxeexay ayuu diray 100 caruur ah oo tuuladii uu kasoo jeeday Sadio Mane ee Bambali ku sugnaa. Napoli ayaduna waxay duldhigtay xidigeeda Kvaratskhelia, weeraryahanka runtii laga yaaban yahay sanadkan ina qabsaday. Runtii kooxa fara badan isku hayaan, Man City ay ugu weyn tahay kooxda aadka u xiiseynaysa Man City ay tahay. Napoli waxay soo saartay warkeedii kama dambaysta, 100 milyan ayna duldhigtay xidigoodan weeraryahanka ee aadka looga yaaban yahay ee kooxoo dhani ay aadka u diidayaan sanadkan. Kooxda aadka loola xiriirinayaan waa kooxda Man City oo ninkani aada u dooneysa inay la wareegto. Real Madrid ayadana waxaa leeyahay waxay ku dhowday inay qandaraas cusub amaba qandaraas kordhin ay ka sameyso ninkii Marco Asensio ahaa, oo runtii iminka aada isku qabteen tababaraha Ancelotti, oo ciyaarsiin la-aantii weliba saacadaha yar ee ku haysto inuu ciyaaro ayuu aada u salugsan yahay, oo qandaraaskiisana waa dhamaad ayuu ku dhow yahay. Wakiilkiisa ay maalmo dhoweyd Real Madrid la kulmaysay. Runtii waxaan leeyahay Real aad ayay ugu dhowdahay in ninkii Marco Asensio ay ka saxdo. Kulankii gurubyada ugu dambeeyay Real Madridna waa kii goolkiisa ku tuurtay intii soo galay. Liverpool iyo aamin horena waan ku yidhi, iminkana waan ku oranayaa, Liverpool waa kooxda ugu cadcad ee la seexan karta Jude Bellingham. Maamulka kooxdu iyo weliba Jurgen Klopp waxay ku heshiiyeen in 100 milyan iyo ka badanba ay duldhigaan si laacibkani ay uga hantaan kooxaha kale xiiseynaya. Real Madrid baa ugu weyn, laakiin ninkani Real Madrid iyo dhankaasi ayuu jeedaa. Laakiin Liverpoolna iyaduna qiimo walba ku kacaya laacibkani aad ayuu doonaysaa. Runtii waxayna rabtaa in kooxdani Borussia Dortmund in rekoorka xidigaha ugu qaalisan horta ay iibisay waxa weeye shan xidig. Xidiga ugu qaalisan ee suuq ay ka iibisay kooxda Borussia Dortmund waxa weeye Dembele oo 140 milyan ay ka siisay Barcelona. Waxayna rabtaa in rekoorkaasi ay jebiso.
Oo Bellingham ay 150 milyan ay ku iibiso. Marka hore heshiisku 130 milyan ba, laakiin kor waa uga sii kacay. Maxaa sababay? Waxaa sababay goolasha iyo weliba bandhigiisii siduu usii joogtay ninkani, oo isagoo khad dhexa gool ku dhalinayo. Waa weeraryahan haddana khad dhexa oo gool aad ka helaysid mararka aad weeraryahanada wax ka weydo. 150, 20 milyan ay ku dartay qiimihiisa. Dembelena waa ninka ugu qaalisan runtii. Xidigaha kala iibisa waxaa kamid ah Haaland oo xilli ciyaareedkii dhawaa ay u gacan gelisay. Wuxuu kamid yahay xidigaha ugu qaalisan ee Borussia Dortmund ay iibisay. Man City waa tii ka iibisay, 60 milyan ay ka siisay. Aubameyang ay isaguna kusoo xigo oo 75 milyan ay Borussia Dortmund Arsenal ay ka iibisay. Pulisic baa kusoo xiga oo isaguna 64 milyan ay siisay. Sancho oo ay Manchester United ay ka iibisay 85. Dembele waa ninka ugu qaalisan ee weli aan la jebin rikoorkiisa, 140 milyan Barcelona ay ka siiyeen. Iminkana Bellingham bay doonayaan kooxda iibsanaysaba, inkastoo Real Madrid, Liverpool labada kooxood ee aada ugu loolamaya, cidiyaha ku dagaalamaya ay yihiin. Ninkani aadka isugu haya 150 milyan ay dabacsantihiin oo ka iibiso, oo rikoorkaasi xidigooda ugu qaalisan ee kooxdani ay iibisay taariikhdeeda ee uu hore haystay Dembele ayay rabtaa in ninkani ay u jibiso. Oo runtii waa aadna waa loo diidayaa, lacagtaasina waa u qalma. Waa khad dhexo weeryahana oo goolka kusoo taabanaya, oo runtii mararka qaar aad goolkaas, inkastoo iminkaba uu goolnista uu joogtayo, kulan kastaba uu dhaliyo. Weeryahanada laga helin sanadan dambe oo gool kulan walba ku dhalinayn, khad dhexo gool ku dhalinaya caadi maaha. Runtii labadani kooxood ee Real iyo Liverpool ayaa aada ugu dagaalamaya ninkani. Runtii heerka guruubyadii ee soo dhamaaday tartanka Championka, keliya afar kooxood ayaan laga badin. Keliya afar kooxood ayaan heerka guruubyada unbeaten ah tartanka Champions League. Waa PSG oon laga badin gruubkeeda runtii, inkastoo kaalinta labaad ay ku baxday. Bayern iyada runtii laftigeeduba 18 dhibcood bay qaadato, lixdeedii kulan waa badisay, iyadoo weliba group adag ku jirtay. Man City sidoo kale lagama badin. Benfica groupka PSG kasoo baxday, kaalintii koowaadna ka xoogtay oo kulankii dambeeyay lix ku dhufatay kooxda yarada ee Maccabi Haifa. Heerka guruubyada intaasi kooxood baan laga badin. Napolina kulankii ugu dambeeyay baa lasoo gabagabeeyey. Salah iyo weliba Nunes ayaa 10 daqiiqo kusoo gabagabeeyey. Runtii Napoli oo aan caadi ahayn oo si fiican u socotay ayaa kulankii ugu dambeeyay, inkastoo shantii kulan hore way soo badisay oo 15 dhibcood gruubkeeda kasoo baxday oo kaalintii koowaad kasoo baxday, haddana kulankii ugu dambeeyay Liverpool ayaa joojisay oo ka diiday warkii ahaa unbeatenka ay ku socotay. Afartaasi kooxoodna waa afarta kooxood ee aan weli laga badin heerka guruubyada. Haddaba Gerard Piqué oo damacsan kooxiisa Barcelona uu isaga tago ayaa waxa uu soo saaray shaxdii ugu fiicnaa amaba xidigii ugu fiicnaa ee intuu kubadda cagta uu ku jiray ula soo garab ciyaaray shax uu ka sameeyey. Runtii goolhayaa waxa uu doortay goolhayaa kooxdaasi Manchester United. Haa, ninkana Manchester United ayuu kusoo baxay. Old Trafford waa halkii lagu bartay uu uga soo wareegay kooxda Barcelona. Van der Sar oo ay kasoo wada ciyaari jireen Manchester United ayuu doortay goolhayihiisa ugu fiicnaa ee uu kasoo garab ciyaaray. Baasha midig waxa uu doortay Alves oo Barcelona ay muddo dheer ay soo wada joogeen, halka Ramos iyo Pique isaga inuu khadka dhexan uu ka dhigtay. Ramos dad baa oranaya halkee iyo Real bay ku dagaalami jireen, El Clasico ha ku dagaalamaan, laakiin xulka Spain ay kasoo wada garab ciyaareen. Baasha bidix waxa uu doortay Alba oo kooxda Barcelona isaga laftigiisa muddo dheer ay soo wada joogeen. Khadka dhexe yaa kale hee, saddexdii xidiga ee caanka ahaa ee kooxda Barca ayuu doortay: Xavi, Busquets iyo weliba Iniesta. Saddexdaasi ayuu khadka dhexe u doortay. Weerarkana waxa uu ku lamaaniyay saddex weeraryahan ee Messi, Suarez, Ronaldo. Messi iyo Suarez iyo isaga sharaxi mayno, Barca kusoo wada qaateen. Ronaldona Manchester United ayay runtii kusoo wada qaateen. Xirfadiisa labadan xidigaba waa halkii ay kasoo wada baxeen kubadooda. Wararkeena ciyaaruhu anaga intaas saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.